Berigii hore dowladii hore u shaqayn jiray ee retired-ka noqday ee, maxaan ku dhahday, cisbitaalada ka shaqayn jiray, xataa intoodii yaree retired-ka ahayd isbaaray u dhigatay 60-kii doolar ee bishii laanta ahaan jiray loo yaryareyn jiray. Dhowr bilood markay raagtay isaga soo dhici jirtay iyadoo laana, xataa way cirkay u xariiqeena, way goosteen. Mid baa isbaaro u dhigtay. Bal dadka waxaa naf ka dayaday.
Dee intaa yarba Siilaanyaa sameeyey xilligii Allah u naxariistay Siilaanya, intaas uga ahayd iyo Samson Aadan iyo
Dee xilligii uu sameeyey ilaa intii ka dambeysay way socotay, ilaa intii Muuse Biixi way socotay, cidima isbaaraysanayna. Hadda caadi loo jaray.
Wallahi nin waddanka jaanis baa ka bannaane. Tolo anigu haddaan is-sharaxo, wa rabbul kabca, anigu haddii meeshaa lay dhiibo, is for the first day aan lay dhaariyo, waxaan gelin lahaa xaalad degdega, emergency law, walaa sharci walaa wax kale. Militariga iyo booliska qof walba xoog buu ku shaqayn lahaa muddo 10 sannadooda, ilaa wadooyinka oo dhan la sameeyo, oo tareennada la sameeyo, oo cusbitaalada la sameeyo. Qof walba cunto ka badan iga wallaanan siiyeen. Cunto ayaad xaq igu leedahay, kii diidana barhka ha la geeyo. Waayo xaaladaynu ku jiro waa crisis baynu ku jiraa, saaxib. Waxaynu ku jiraa, miyaad aragtay waddankeennii dad ku jira musiibooyin dabeeciya oo haddana aan ogeyn? Dhulkeennii gebigiisuba desert buu isu bedelaya, waayo dhirtii baa la gooyey, roobkiina wuu inagu yaraaday, desert buu horta dhulkeenni ku socdaa, wakhti yar oo saxaruu noqonaya. Kow, dadkeennii qaad baa baabi'iyey oo way wada daroogaysan yihiin, waa laba. Intii soo hadhay dawooyin beena ayaa baabi'iyey, waa saddex. Waxbarasho feega baa ina haysata, waa afar.
Ku dar cilaajyadana, ku dar dadka lagu xidhiyo cilaajyada lagu haysto.
Cilaajyadaa ka mid a cuntooyin dhacay baa laynoo soo dhoofinaya, badaheennii baa sun lagu shubaya, yacni dumarkeennii baa umul aroor u dhimanaya, carruurteennii baa infection u dhimanaysa. Haddana waxaynu aragnaa inaynu xaalad caadi iskugu jiro.
Saasaa dhac looga siinaya. Tii imika timaado waxa loo dhahay ilmihii baa biyihii ka dhamaado, dhac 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 dhac, rag baa ka shaqaysta oo habli waa la wada qala.
War cilaajka cilaajka
Eeg, markaa anigu imika emergency haddaad aniga i doorataan waan isi soo sharaxayaa, waddankan emergency baan gelinaya wallaahi.
Cilaajyada cilaajyada ha la iska xidho, walaalo.
Ninkii shaqayn waaya Horta dhegeyso, ninkii shaqayn waaya iyo gabadhii shaqayn weyda waxaan ku odhanayaa emergency waddanku hadduu ku jiro, qofkii amarka qaato waa la amar diida sameeyo waa la tuugtaa.
Doctorko.
Xaalad degdega baa lagu jiraa, situation si aan caadi ahayn baynu u shaqaynayna.
Dalkii dalkii maxay tahay qabsadeen nimankan gaangiskeed, ninkii qabsaday oo kale aad noqon lahayd, magaciisi baa iga maqan.
Toora, sidii tooro oo kale maya, 10 sannadood unbaad u baahan tahay. Inagu 10 sannadood markaynu infrastructure-ka oo dhan dhisanno, waxaynu dhisan lahayn wadooyinka, waxaynu dhisan lahayn waxbarashada, waxaynu dhisan lahayn cusbitaalada. Markaynu wax walba samayno, markaasaa la odhan lahaa haddaba imika istoorta oo xaalad caadiya lagu soo noqdo oo dhaqaalaheennu dhismo oo aynu isku filaano. Laakiin hadda situationkaynu ku jiro waa waali.
Walaalow, cilaajyada ha la iska xidho. Inan aanu ilmaadeernahay baa maxayda ku jiri jirto, markii la guursado way fiicnaatay. Ilaa iyo intii aan la guursana cilaajkaasi ku jirtay. Cilaajyada waxba kama jiraan. Hablaha xoogaa iyo inamada u xiisa unbaa maxay ahaydey gala. Xalaaliyo wax ka jiraa maleh. Cilaajyada ha la iska xidho, lacag bilaashay qaataane.
Marka in waxaad leedahay isguursada baad leedahay dhalinyaradu.
Dee horta cilaajka sidiisaba habluhu u badan yahay, ma ogtahay?
Haya.
Hablaha ilaa iyo 29-ka meelaha jira ee xoogaa ayuu u baahan yahay. Marka la geliyana la guursadana way kasoo baxayaan, mana ku noqonayan. Dib u dambaysa gabadhi fay bay noqonaya, ilmaheeda iyo waxeeda iska dhalay. Marka haddee waa riwaayad cilaajkanu ha la xidho in adeer. Haddii qofka qur-aan si gooniya loo saaray waa meesheedo, de waxaaba la saari karaaba gurigaa lagu saari karaa. Laakiin cilaajka waxba kama jiraan. Anagaa taasi ogaa, inan baa nagaga jir jirtay, inan baana ku darnay. Dee iyadaa maxay imika shaydaanka caafimaad wey.
Waar kaalay aabow, aabow, muradan sadugiina lahaa Tansaaniya joogtaa sultan af Soomaaliga waaweyn ku hadlay.
Tanzania joogtaaye waa qolyaha imika yimi waddanka soo u soo xagaabaxay wey.
Annaga hana waaliniyo.
Berdhoweed bay garab garab bay ahayd berdhoweed af Soomaaliga xataa.
Waan aniga hay, waa anigu sujuuga waan aqaanaa, ay dhegeysanayo hay waalin. Ee sheekaan haynay.
War dee anigu sujuu si noqotay baanu cilaaj laba jeer gashay ee iska dhegeyso.
Amaad aqoonaya dhegeyso adigu burcaadka weliba hawdkaad ka timi.
Doctorkan dadka laynaya la dadka waan toogan oo doctor soo adna akhrigu toogan maayo.
Xitaa Burco kumaad dhalane. Xitaa Burco kumaad dhalana, dhegeyso.
Halkaan ku dhashay haddaa.
Dee hawd baad ka timi.
Dee waa arrin anigu reer hawd baan original ahay laakiin
Ciyaalkii gacmada baraagaa isu taagi jirtaa laga yaabaa oo ku dili jirta.
Af Soomaali perfect ku hadlaysaa.
Burcaaba hawdahe.
Imisa jeer buu gacan kugu soo dhaxay?
Laakiin eeg, idinku hawdka khalad baad u fahmaysaa. Waxaan ka wadaa qof af Soomaaliga aad u yaqaana waa qof miyi, waa qof ama miyi tegey ama dad dee miyiga kusoo yara dhaqmay, oo dadkan magaalada ku dhashay xigmad badan af Soomaaligooda xitaa xigmad badan ma leh.
Ah.
Imika ka waran kayga, xigmad xigmad maa ka muuqata?
Inaad Soomaaliga si wacan u garanaysa unbaa ka muuqatay. Anyway, caabi waa daanta, caabi waa daantahay.
Gruubka la tooganayo miyaan ku jiraa, gruubka la tooganayo?
Wallaahi adigu kaftan baad moodaysaa sidii maw qofkii wadamadan arkaysaa saasaa lagu soo wada dhisay. Qofkii shaqayn waaya waa in aakhiro loo diro, because ina xaaladdeenu ku jiro amaha xaalad ciyaar lagaga bixi karayo. Midda kale, waddankiina haddana waxaasay tahay, haddana waddankii waa barwaaqo.
Oo walaal, reeraha marka anaga imika reerkayagoo dhan ma wada shaqeeyo, marka reerkayagoo dhan la wada laayo maxaa naga soo hadhaya?
Dee khasab bay ku shaqaynayaan.
Marka mid laga dilo iyo laba iyo
Ta Soomaalida wax ka fulaysani ma jiro markay arkaan inay serious aalintu tahay. Eeg, sheekaa jirta beri baa ninka qoray buugga adduunka ugu caansan ee dagaalka waxa la yidhaahdaa Sun Tzu, waa Chinese, 2500 oo sannadood ka hor buu wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Arts of War. Marka ninkaasi wuxuu sameeyey, isagu wuxuu ahaa nin fekera, markaa qaacidooyin buu samaystay. Deetana wuxuu u tegey nin boqora oo meel haysto. Wuxuu ku yidhi, "Nin dhegeyso, ciidan haddaad ciidankaaga ii dhibto, China oo dhan baan kuu qaban karaa, waa boqorka ugu weyn baad noqonaysaa." Deetana ninkii baa ku yidhi, "Waar ciidanba ma haysanee, naga tagniyo, waxaad ka sheekaynaysa garan mayne." Markaasuu yidhi, "Waddanka dadka joogo oo dhan cid kastaaba ciidan bay noqon karaan." Wuxuu la yaabay, suu yidhi, "Cid kastaa ciidan noqon karta?" Haa. Gabdho boqortooyadu, boqortooyooyinka gabdho qurux badan baa lagu soo ururin jiray oo iska joogi jiray oo boqorka ka iska ag joog joogo oo isaga hees heeso oo uu boqorku galabtii markuu halkaa ku laydhsanayo iska ag joog joogo moogta, ilaan ragga wadkoodu waa dumarkaasunbaa loogu dawgalay. Deetana 100 hablood oo halkan jooga buu ku yidhi, dee si kaftan u yidhi, "Kuwan ciidan ma ka dhigi kartaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Deetana wuxuu ku yidhi, "Weligood dagaal maya arag, boqorkay iska ag fadhiyi jireen, halkanay ka qosqosli jireen." Deetana wuxuu ku yidhi, gabdhihii buu u yeedha. Markuu gabdhihii u yeedhay buu yidhi, "Dhegeysta." Durbaanka laba laba labu madax uga dhigay. Wuxuu dhahay, "Durbaanka marka codkaasaa loo sameeyana xaggaa u jeesta, marka sidaa la sameeyana xaggan u jeesta." Wax yaroo simbal oo dhar yar buu siiyey. Markii durbaankii la tumay bay qosol isaga dhaceen, qex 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 iska qosqosleenba. Wuxuu ku yidhi, "Dhegaysta, ma amarka haddaad amarka fahmi weydaan, waxaa khaladka iskale cidda amarka bixinaysa. Haddii laakiin aad amarka fahanteen, idinkaa khaladka iskale." Maya, wuxuu yidhi, haddii aad amarka fahmi weydaan, waxaa khaladka amarka haddaad fahanteen oo aad fulin weydaan, saraakiishiinaa khaladka, dadka idiin madaxdaa khaladka iskale. Ma fahanteen? Haa. Labadii uu ka dhigay taliyayaasha ayuu soo qabtay, madaxuu ka gooyey labadiiba. Markay arkeen in labadii madaxa laga gooyey bay arkeen meesha inaanay ciyaari oolin. Automatic bay amarkii u qaateen. Wuu kaxaystay, 2 bilood buu soo hayey, iyaga oo militaria oo haddii la yidhaahdo dabka gala dabka gelaya oo aan dhinacna eegayn buu keenay. Boqorka wuxuu ku yidhi, "Keen special forceskaaga kuwii ugu khatarsanaa la kaalay." Special forceskiis iyo gabdhii baa isgalay. Special boqorkiibaa ciidamadiisii gaarka u tababaraa laga adkaaday. Ninkaasi markaasuu ka dhigay taliyihii ciidamada. Weligii hal maalin muu guuldarraysan ilaa yowminaa haadaa. Waxaa lagu bartaa kuliyadaha militariga, waxaa lagu bartaa businesska, waxaa lagu bartaa siyaasadda, waxaa lagu bartaa hogaaminta. Yacni khidadihiisii 13 chapter weeyaan ayuu ka kooban yahay. Haddama fahamte? Qaacidooyin cajaayib uu leeyahay. Waxaa ka mid ah alxarbu alkhidaaca, waxaan la yidhahda dagaalku inuu khiyaamo yahay. Waa ninka yidhi, afar haddaad taqaano weligaa lagaa guulaysan maayo, afar haddaanad aqoonna maalin qura guulaysan maysid, laba haddaad taqaanana waa 50-50. Waxaan uga jeedaa dadkan bini'aadankoo dhan haddii ay arkaan in gacan adag lagu hayana amarka way qaadanayaan. Hadday ku arkaan inaad jiljilecsantoo miskiin tahayna cidina ku dhegaysan mayso. Marka aad baa weydiin soo celiyey.
Haa, laakiin dictatori marka noqdo America dadka Donald Trump baa ku qaadaya qun yaroo dhalatay.
May, dictator maaha. Sidiisaba waxaa u baahan tahay dadka intii wax garanaysana way ku raacayaan, intii kalena waad qasbaysaa.
Ta kale Adigu dictoor baaba tahay, dadka inaad caawisid oo daaweysid weeyaan. Aniga hadda su'aal baan qabaa, dictoor.
10 sannadood waxaan kugu yidhi xaalad crisis baynu ku jiraa. Crisis ma aha inagu xitaa sidaynu u noolnay si caadiya maaha.
Doctor, su'aasha uga jawaab dee, su'aashaa ku weydiisay.
Maya, adiga su'aasha adigay ku weydiinaysay.
Maya, adaa ku weydiin, adaa dictoore. Caabi waan aqaana, 17 leyd baa ku soo dhacay, uu waalan yahay. Yaa.
Meesha naa meeshan wax miir qabaa ma joogaan, caabi baa loogu qaatay.
Caabi anaaba ogaa markuu waasho walaal, ani maa lay waalay.
Meeshan caabi wax dhaamaa ma joogaan.
Kaalay.
Dictorow, dictorow, su-aal baan qabaa, ma taqaanaa qof Waxaa jira.
Doctor Mumin. Waxaan qoslay maalin bay naga qoslaysay, moogtay. Waxay ahayd kulayluhu maaragtay markuu soo galo ayuu soo gashay qol lays wada qabsaday de. Markaasay kuleedahay dadku kulaylaha way yara dawaqaan bay kuleedahay, way waashaanay. Anigu kulaylihii markuu soo galo cidilama hadashay bay kuleedahay, maxaad doonaysaa inaan idin qabsado?
Ha wallahi kuleelaha waa la kululaan karaa, qofku wuu kululaan karaa, waana wax caadi ah. Kiniino yar iska biyo waa la iska qaadan karaa, hurdadaa la saxaara. Dhegeysa dictor, waxaa jirta qof, waxaa jirta markaan arko aan iska naxnaxayo naxayo naxayo. Maxay tahay dictora? Waxaa dhowr jeerna qofkaas iga soo horbaxaa, deris baan nahay. Qacisha markaan ku dhafto waa naxaya, caloosha dhan bay xanuunaysa, xataa marmar suuliga ku cararaya.
Waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa.
Maxaa waye waxaas?
Miyaa naxnaxaysaa markaa?
Waa lagu yaqaanaa.
Haa, Naxdin oo ma aha fiican, naxdin oo tag inuu qabanayo.
Waa lagu yaqaanaa. Alla maxaan u soo taagnayn? Oka haladayg waa taa haladayg soo tuurtay. Ilaahay.
Doctor baa bad galay, doctorkiyaa ka saaraya caawa.
Ah, waa lagu yaqaanaa, waa kaa haladayg baa sheegtay de, meel fog baa ka doonin yaa. Garanuglena waa sheegay, waa nin reer hawdku way ilbaxeene oo reer hawdku arrimaha may aqoone, waa baalki waa ku takhasuseen iminkee.
Garanuglo soo dhow. Muna wuu ka yabaalay caawa. Doctor Muumino wuxuu yidhi bad bay ku hordhigi doontaa moogti, wuu ka shakiyey.
Anigu
Haa, Muna.
Anigu dhaqan baan caabiya u leeyahay oo meel cusub markaan imaado ilaa ay dadku wada hadlaan oo aan qofka fahmo ma hadlo. Marka waxaan iska ilaaliyaa qof kaa caqli badan ama kaa khatarsan ama kaa hadal yaqaanin inuu meesha fadhiyo oo dabadeetana uu intaad iska gasho aakhiro kuu diro.
Oo maxaa Muna waa
Horta dhegeyso. Maya, munaba kama hadlayo, horta dhegeyso. Muna kama hadlayo. Maalin baa mid weyn oo qolof weyn makhaayad yar oo aan iska haysan jiray oo dadkaba anigu xuurta ku haysan jiray oo aan meesha anigu ka sheekayn jiray oo shaaha lay keeni jiray oo la odhan jiray ninkii baa yimi oo dadkaba ka qoslin jiray oo aan iska haysto, ayaa mid laf weyn oo xoog weyn unbaa maalin soo fadhiistay meeshii iga soo hormaray. Meeshii baa waxaan ugu yimi nin xoog weyn oo weyn oo si wacan u labisan oo suuriya wax sita oo halkaa fadhiya. Waxaasi bal ninku ha hadlay horta, sug aad dee aad mashqaca geliside. Kolba hadal yar baan iska yaraa idhaahdaayoo ninkii waa hadli waaye. Riyaa Ilaahay yaqaano ninkan ka hadliya waa ka soo wax kasta la sameeye. Anigana nimankii waar maxaad haysaa oo i qodqodo oo miyaan u baxayaa dee?
Soo dhowow qarannimo.
Miyaan u baxayaa dee? Difaacaan xidhay, waa waday, waa ninkan yaa ka hadliyo Ilaahay yaqaana, waxaan duandumadan yaa ka hadliya, hadli waa. War markii aan waktigiiba dhammaaday aan sii baxayey ayuu ninkii hadla. Showallaahi baanay xabadiba ku dhex jirin, xabadiba ninkan kuma dhex jirtaba. Markaasaa cadho madaxaasi go'ay. Arwaxaasi bal waktiguu naga lumiyey, muus muxuu la aamusan yahay? Bal muu mar dambe hadlo, muu markiiba iska hadlo.
Imika ma waxaad leedahay Muna waan ka shakisanahay baad is leedahay, midha waxba kuma dhex jiraan?
Maya, anigu kuma bow ne u badheedh marna waadigii Tansaaniyaanka ku sheegayay de u badheedh hadda adigu u badheedh.
Munaad u duurxulaysaa ka hor.
Waadigii Tansaaniyaanka ku sheegayay.
Waar caabi waxba kama qoraan kudhi, samarkii baa soo dhoweeye igada dictor caabi waan qofkan mar horaan
Caabi muudka gal, waad hadalkaagi waa soo sagaal noqonaye. Aa waa sax weeye, caabi waxbaa ka qorine, samarkiina waa soo dhow yahay. Wani anagu maba haynaba samarkii ilaa iyo hadda. Niyow meesha Iskandinafiyankana waxaasan ku nacay niyow. Waxaan niyow samar baa arki maysid, adduunyadii kaloo samar ku jirta baanu anagu ciqaabana.
Qarannimo, soo dhowow, waan ku salaamaya. Maxaad akhbaar haysaa maanta?
War anigu waan suxuuranayaa, iska wata, iska wata.
Yaa.
Caabiyow, caabiyow, beri baa qosol baa iga dhammaaday. Beri baan berigii ma garanaysaa Burco laga qaxay? Berigii Burco laga qaxay ayaan Garanuugle tegey anigoo habuuro ku socda. Deetana mid aanu macadka Burco wada dhigan jiray, macadkii Burco ayaan ku arkay Garanuugle. Suid ayaa igu yidhi, "War kaalay, oo adigu ma reer Yuusuf baad ahayd?" Markaasaan ku yidhi, "Yaa?" Misuu yidhi, "Ma reer Yuusuf baad ahayd? Ileen adigan Garanuugle joogee." Saan ku yidhi, "Waar maya, safar baan ahay meesha."
Safar baan ku
Wadada Nugle dad kala duduwan baa samanaa degan oo waxa degan dad kala duduwan baa degan. Muxuu reer Yuusuf kugu maleeyey?
Wallahi ma reer Yuusuf baa tay buu igu yidhi.
Ilmo kabarun buu ku moodaa laga yaabaa dee.
Ma qoladii Bacumar?
Haa.
Oo Dr. Muuminow, amba waa joogaayo samanaan haya, muxuu adiga ku kuu sheego qura.
Oo ilmo kabadha gobol ilaalay bay degan yihiin, goormay xaggaa u guureen?
Ma dhowr kabadhaa jira malaha.
Meesha dadka yaqaanaa markuu saa u arkaanba ilmo kabaraa kusoo dhaca moogta.
Haa.
Waayo meel santara bay kuleeyihiin daarahan soo jeeda iyo meesha hudheeladu ku yaaleen.
Magaalada laakiin aadka diverse u ahayd ee dadka aadka u badan degan yihiin.
Kabadha goormuu noqday Bacumar?
Ya.
Kabadha goormuu Bacumar noqda?
Dee dhowr kabadhaa jira.
Xaggaanu ka noqon inaadeer maaha kii Axmed Yuusuf maaha dee.
Haa, kii kale aad sheegaysaa, haa.
Haa.
Caabiyo, meesha aadka diversiga u ahayd ee aad dad kala duwan u degan yihiin waa Balidhiig.
Wallah ni meesha anigu niyow dhowr jeer baan tegtegay, laakiin dadka degan waxba kama aqaano.
Balidhiig waxaa degan dhammaan jilibada kala duwan ee reer Yuusuf baa degan, reer Abtidoon baa degan, Yeesuf baa degan, Samanaa degan, reer Dood baa degan, Bagga Haylaa degan, Allaahuma Guulaad Cumar baa degan, Allaahuma salli calaa Maxamed, iyo dee qaar kaloo aan ilaawayo.
War Biniin baa ku soo biiray Biniin.
Cigaal Muuse wuu degan yahay malaynaya.
Biniinkii baa soo degaysna.
Biniin ah.
Cali Biniinka aad u soo degay iminka.
Markaan anigu joogay qof reer Biniini ma deganayn, hal qof xitaa islaan.
Meeshan garan waa ku aqaano, waxaa degan reer Yuusuf, waxaa degan nimanka Cigaal Muuse, Baadalax maanta qaar baa ka degan, waxaa degan Samane, waxaa degan halkaas anigu dad badan oo kala duwan ku ogaa.
Laakiin dee
Bagga Haylaa degan.
Maya, laakiin imika intan aan sheegay Balidhiig oo ee degan waa imise jilib miyaad waananta? Xitaa Solomada waa soo yara gergeeri jirtay, inkastay Solomadooda ku badnayn. Nimanka reer Doodka la yidhaahdo waa ka buuxeen, Yeesuf waa ka buuxeen, Guulaad Cumar waa ka buuxeen, reer Abtidoon waa ka buuxeen, Bagga Haylo waa ka buuxeen, jilibada reer Yuusuf oo dhan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Walaahi qaar kalena xitaa waan sii ilaawaya. Magaalo aad dadkeedu kala duduwanya bay ahaan jirtay oo camiran.
Niyo magaalada leeyahay Taalabuuriyaa degan inaadeer, magaaladaas anigu fahmi waaye inaadeer.
Neo Taalabur horta dad kala duduwan baa degan, laakiin
Axmed Aadan.
Waa qayb ka mid ah.
Horta Yurub lama weynaata, ma yara korodhay mise waa sideedii?
Magaca waa qayb ka mid ah.
Weligay ma arag Cuboole.
Anigu anigo ma aragoo luuq bay ku taallaa. Markaad hawdka u socoto dee inta badan lama maro.
Haa.
Halkee?
Yucuboole.
Dee waxay hayaweyne u dhowdahay dee.
Haa, marka
Hayaweyne anigu waan arkay, tolow Yucuboolaan xagaan ka maray. Hayaweyne iyo haye bari labadaba waa.
Yucuboole iyo hayaweyne waxay isku jiraan marka xataa la lugeynayo 40 midhir meelaha. Gaadhiguna
Waxaa laga yaabaa xagga dowlalaalaad kaga timaa laga yaabaa.
Wallaahi anigu waan labada haye, hayaweynihii ay Dhulbaantuu ka guureen iyo hayaha ku xiga labadaba waan arkay. Cabdi Yuusuf u badan yihiin. Kan Yucuboolaha ma arag anigu.
Weligay ma arkin Yucuboole.
Luuq buu ku yaalla.
Injineer Tallaabo, soo dhowaa, ku salaamaynaada.
War horta dhoqoshay intee laagtay, caabow?
Ni meeshaa dhoqoshay iyaduna waxa degan horta reerka lee Faarax Cabdille cid ka maqani ma jirto. Waad ii haysaa kaasoo maaha?
Aha.
Waxa degan Muuse Abakor.
Walle.
Oo Cumar baa degan, oo waxa degan waxa degan Yeesuf, oo waxa degan Sabuur, oo waxa degan Samane, oo waxa meeshaasi waa meel dee Habar Jecla wacdi kama maqnaa soconaysa.
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xataa degan.
Waniba maqaxi bay ku hadheen. Maqaxi bay ku hadheen.
Warwaa ku salaam Mujaahid Caabi oo aad baan kuu salaamay, adiga madasha waa salaamaya.
Injineer Tallaabo, aad baan kuu salaamaya.
Waar maqaxi bay ku hadheen.
Niyo ma garanayo dadku meel kasta yimaadeen.
Oo Caabi oo degmadu sooc bay inoo ahayd oo khaas bay inoo ahayd, waxay foostooyinkan aad maanta inagu soo xaadirisay iyo dadkan aynu beri hore.
Maya, made marka taasi
Yaa foostooyina walaal, bal magacow.
Maya, marka de xisaaba lagu jiro khaas bay iska noqonaysaa, laakiin waxaan ka wadaa dadka meeshaa joogjooga marka hoos loo galo magaaladan sheegaya.
Dadka meesha joogjooga waxay dadka meesha joogjooga, caabow, maxaad ka wadaa dadka meesha joogjooga?
Magaalada Magaaladan sheegaya, magaalada gudaheeda maaragta.
Dee magaalada gudaheeda dad baa joogjooga, saad u leedahay, soo qofku ma degana.
Yaa oday martiyaa joogta.
Yaa.
Dadkii xoolaha raaci jiray buu ka wadaa.
War maaha, maaha, wallahi magaalada xoog baa loo degan yahay.
Waar af Soomaaliga hagaajiso xoolo raac.
Iminka reerka la yidhaha Reer Biniin, reer Biniinku xoog buu degan yahay.
Reer Brinka Abubakar Axmedkaa kaga badan iminka.
Reer war Cali Biniinka cidna kagama badnaa. Because
Ma Cali Brinku habuurii guureen inaad anaa aqaana, weliba Jaac Liibaanka.
Ha, Jaamac Liibaanku waa runtaada, Jaamac Liibaanku waa runtaada.
Laakiin Abubakar Axmedka nimanka laa ku badan, weliba Cali Abubakarka.
Inaad Jaamac Liibaanka
Waryaahe Caabiyow, ma xasuustaa hadda ka hor markaynu ciyaarta aadi jirnay, nuyucu intaynu ka tagno hayo bari aynu yucu boolow lugan jirnay ee aynu ciyaarta isu raaci jirnay habeenkii, ee intaad dumarkii ergetay Ee intaad dumarkii ergatay aad geed ku dhex dhacday.
Caabi baad ciyaar u raacday.
Ya war free ii soo qora ilmaada riyaa caawa.
War caawa warkaaga waa la hayaa, laakiin oo adigu saad ku aamintay markaad ilaa Yucub boole la lugaysay?
Waniyu laakiin waaba sijuya si u kala taqaanaa dhulkaasaan ka yaabay inaad.
Muuna inaad tidhaahdo marna Caabi waa waalan yahay, marna inaad tidhaahdo ciyaar baan u raacay. Isma qabato.
Oo habeen Oo habeen baan la lugeeyey.
War dee berigaa Ma waalan midna.
Oo habeen baan la lugeeyey.
Ninkan dee ma waalan, ninkan ma waalan yaad moodaysiin, sama ku yara kululaadaa waan ku idhi.
Caabiyow.
Wareede, wareede, sirba bahashu ma noolaba ninka qofka Caabi raacay ma noole.
Injineerka Caabiyow, iyar baa odhanaya. Caabiyow, waxaa bilaabmatay top team baa bilaabmay diiwaangelinteedii, waxaa bilaabmay top 20 diiwaangelinteedii. Qofku $200 buu isku diiwaangelinayaa. Marka qofkiisa soo diiwaangelinaya waxaan leenahay isa soo diiwaangeli.
War Morso may maqlaysaa?
Nacdaniyo.
Waana waalan inaad haddaba.
Niyo horta heedhe, niyo horta heedhe, niyo horta arrin baan doonaya caabo, wallahi arrintaa uu ninkani keenay horta dhegeyso. Arrintaa uu ninkani keenay inaan ka arrin waxaa jirta stupidnimo ah oo baryahan la wareejinayo la waxa la yidhaha 100-ka qof.
Dee waa lagu shaqaystaa. Eeg iminka 600 oo qof oo min 150 laga qaaday, bal xisaabi waa imisa? 9000 iyo.
Dee ha, midda kale waxa stupidnimo waxay ku waa nimanka yidhi kii yaraa Ayuub la odhan jiray ama jeerteenya ku daray. Waxaas niyo dhaqan xumada stupidnimada ah. Niyo meel walba waxba lagama raadiyo.
Maxaa ula yaabaysaan? Maxaa ula yaabaysaan? Wuxuu yidhi hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Ma maqasheen? Awl horeba dad xaaraan ahaadoo aan cidna difaaci jirin, haddii la yidhi waxbaa difaacdaan, waxaa lagu soo qoranayaa Binimina Tayaahi baa ku jira. Ka warra, Binimina Tayaahi baa lagu leeyahay difaaca qaranka meeshaas. War Somaliland ma jirte inuu kala kaxeeyo.
Dee injineer Talaabo mabaad fahminba, meeshiiba waa lagu kala shaqaysanayaa.
Waan ku salaamay Caabiyo, insha Allah.
Injineer Talaabo, ma maqlaysaa?
Caabiyo qofku Caabiyo qof
Si fiican.
Dadkan la qorqoray 10,000 baa laga qaaday.
Caabiyo TikTok waa iska joogtaa. Qofku hadduu hal abuur keensado, maxaad ku diidaysaa? Hal abuur baanu keennay.
Maya, dadka saxda eeg, maya Morisow, eeg hal abuurkaaga farsamaa lagu daraa.
Wallahi Caabiyo, wallahi ayuu muxuu ahaa muumino kumaanaa darin kuma jiro. Horyaal TV baa sax ahaan usoo dhignay, waxa kale waa keobi. Maxaa TV-ga horyaalka eeg, inta qofe saaran unbaa saxa, waxaan kale waa wax koobiyo la buuxbuuxiyey.
Ah, okay.
Iyo telefishinka qaranka Somaliland, labadaasunbaan soo dhignay wax sax ah.
Waxaas waa nacnace. Maxaa soo kordhay maanta?
Marka Hadda
Waxaas waxa Mooris soo qorqoray inaynu ka sheekayno maahee.
hadda waxa bilaabmaya Hadda waxa bilaabmaya top 10 diiwaangelinteedii. Hadhow baa la qaylin doonaa layguma soo darin. Iminkaba waan idiin sii sheegay. Top 20 waa top 20 Top
Waar yaad la hadlaysaa? Warba ninka handicapta ahaa baa ale waxbaan qoraya. War niyow naga aamus, niyow ragga caadiga
Tallaabo naga daa.
Top 20.
Cayda dee cayda naga daaya.
niyow ragga caadiga ha sheekeeya, naga aamusa meesha.
Top 20. Top 20, top 20.
Waa naga aamusa, top 10 kuwa siiyey, naga aamusa, iisu iisu.
Horta waa Ramadaan, horta waa Ramadaan dee injineerka waa
Dee maxaa noo sheegi top 10ku muxuu ahaa?
Caytamina.
Dee tallaabo cayda naga daatay waa arday caabo. Cayda dee naga joog.
Me anu lama caytamayo.
Dee muxuu yahay inaad top 10ka waaye? Bal ninka xanuunsanaya qoraya.
Maya, dee wuxuu doono ha sheegay, adigu naga daa isaga. Isaga hawshiisa watee.
Dee anu kuma caayayo, anu kuma caayayo. Eeg, labadeena qofka caytama baa xanuunsanaya, ma garatay? Anu ma caytamayo marka.
Bal sugay, suga, eeg, eeg.
Wuxuunba anu wuxuunbaan Caabiyo anu waxaan kuu sheegayaa diiwaangelintii iminka way bilaabmatay.
Hay, tallaabo wuxuu sheegay.
Iminka ilaa 40 qof ilaa 50 qof baa isdiiwaangeliyey maanta.
War hay, Morrison, sugde.
Waanu iclaaminay.
Hello,
Ii kaadi dee, 50kii qof ee ugu horreeyay way isdiiwaangeliyeen, Caabiyo.
Morrison ay waalin haddaba. U kaadi de, aniga ay waalin, aniga sheekadiina dadka lagu dhacaya ay dhex marsanay. Tallaabow, dabaryaha waad naga maqnayd in adeer.
Halkan waxaan ka furay anigu meel la yidhaahdo, ma maqli jirta Ingiriiska wax le meel baa jirta beeroo markuu intuu qofku tagaabuu hadduu doono boqorada soo caayaa, hadduu doono qofku doono ka xidhaa, markuu 2 saacadood hadlo ee xiiqaabu iska tagaa, hurdo tagaa. Moogta qofkii maanta wuxuu doonayana wuu yidhi, waana hurdo tegayaa, si fiican buu u seexanayaa habeenkii oo caafimaadkiisaa ku jira. Marka wax fahan dee, Injineer Talaabo, maxaa tiri?
Markaa saaxiib, waa ku fahmeeye. Ma waxaad ka furtay, Suldaan, meel dadka xanuunsanaya dhaqan celin loogu sameeyo, lagu dabiibo?
Dadkii oo dhan baa wada xanuunsanaya.
Caabiyo, hadalka waa Caabiyo, Caabiyo.
Halkaas oo kale. Injineer Tallaabo.
Caabi Caabiyo.
Anaa furtay ee igu soo xidha dadka caynkaas, annagaa u hayna dawlad.
Waxaad iga qortaa waaya aniga Waxaad iga qortaa horta Moris ii qoran Moris.
Caabiyo. Higaadi Caabiyow, hadhow toole adoo meelaha ka daba qayl ama idinkoo qaylinayaan laydin arki top two. Anu imika waa idiinsii sheegaya top two top top
Waayo, Morris, adiga dhegeyso. Morisow.
Waa maxay Moris?
Horta higaadi de.
Waar bal suga aan ka hortagin.
Horta
Haa.
Waa maxay wuxuu Bal Moris oo anaa iminkaan imee noo sheeg waxa maxaa.
Higaadi horta de. Haa, top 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 haa top top may top 10 May iikaadi Caabiyow de top 10 diiwaangelintiis Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Intaadii anaa wax fahansiinaya. Morisow, may maqashaa aniga? Horta may maqashaa? Haa, waxaan kuu sheegaya. Haa, eeg, anigu anigaan idinla joogin oo idin ogeyn oo waxaa wadateen aanan ogeyn berigii hore iyo magacayga kusoo dhex tuurteen meel aanan garanayn oo ku arkay. So waxaad garateen ma xitaa idinkaan i weydiin. Marka anigu badahan ma gala inaadeer iyo howlahan ma galo. Waxaad wadanayso iyo hawshaada iska wado. Dadka Ilaahay haddii lacag kaa siinayo ka guro deegadaa, laakiin waxaan ku aniga
Laakiin Caabiyow, inaadeer, su-aal baa meesha ku jirta muhiiba marka Moriso.
Waar bal Horta su-aalaan u haynaa ee Caabiyow, inaad sug ninka. Waar inaadeer waxan aad qorayso iyo waxan maxay yihiin?
Haa. Anu waxaan tobankii qof
Bal horta noo sheeg waxaad qorayso, waxataa waxaas iyo waxaas iyo waxaas.
waxaan qoraynaa. Awal waxaan soo saarnay 100-ka qof ee ugu saameynta badan Somaliland. Haddana waxaan soo saaraynaa haddana waxaan soo Haddana haddana waxaan annagoo dee ah dee ururka soo saaray la yidhaha Daljiriya Isxilqaani.
Idinkoo ayaa ii suga. Idinkoo ayaa
Anagoo haddana Somaliland baan ka diiwaan gashanaya.
Oo halkaa ka diiwaan gashantihiin?
Haddana waxaan soo saaraynaa
Markaa ma NGO baa tihiin?
Dhegaysa haaye, waanu markaa haddana waxaan soo saaraynaa
Khadar baa duwaan geliyey, Khadar ka yara xiiran markaasaa duwaan geliyey.
Haddana waxaan soo saaraynaa 20-kii ugu saameynta badnaa Somaliland iyo 10-kii ugu siyaasadda saameynta badnaa. Marka liistada diiwaangelintu way bilaabmatay. Shuruudaha waxaa ka mid a qofku inuu Somalilander yahay, inuu sanadkii ugu dambeeyey oo dhan Somaliland difaaceeda qayb ka ahaa. Shuruudda kale waxa weeyaan inuu 200 diiwaangelin oo dollara uu bixiyo. Shuruudda afraad waxa weeyaan inuu sawirkiisa soo diro iyo telefoonkiisa. Afartaas shuruudood baa ku xidhan qofkii 50-kii qof ee ugu horreeyey, 50-kii qof ee ugu horreeyey way soo
Waar baadhasho War waa dad dadka baadhanaya.
50-kii qof ee ugu horreeyey way soo diiwaangeliyeen.
Ilaah baa kugu dhaariye, Caabiyo, wiila suginaado.
Iga Ma baadhanayna, anu ma baadhanayna, anu ma baadhanayna.
Ilaah
Waxaan maad inaga daysaa mise waa iskaga baxnaa meesha?
50-kii qof ee ugu horreeyey way soo diiwaangeliyeen.
Morris waa xayeysiintaada dhex marsatay qolka kool leefkan qarxi bal horta. Ilaa lacagtii dunida oo dhan waa dhamaysay maanta dhoodna 10.
In adeer horta ma awoodu ma lihid. Awood dowladda u leh in dadka la abaal mariyo, hay-adaha caalamiga ah baa u leh awood.
Waxaan fahmaynay.
In adeer anigu haddaad eeg iminka anigu soo ma ihi hal aday.
Horta haladayga Daacadsanida inaade.
Adaygay eeg meeshan walaa dad.
Ilaah baan ku dhaartay haddaan iminka ku tuso inta gurigayga shahaado taalla iyo inta koob taalla cidyahaad guraysaa.
Horta haladayg ma iska hadlaysaa?
Horta haladayga
Haladayga
Markaa baadhashada ka joojiya dadka aa baadhanaysaan iyo inaad
filinkan horta haladayga filinkan ma fahanti. Maya, hal adaygay horta hawshan ma fahantay adigu? Hawshan ma fahantay?
Haladayga daacadsana haladayg u Haladayga.
Haladayg waxaan may fahminba. Meeshan dad baa ninkan Morris iyo hawlihiisa iska daaya.
Hawlaha meesha ka socday.
Jooya in adeer.
Waayo aniga laba su-aal baan
Annagaa dadka waaya, annagaa dadka soo baadhanay, nalama baadhan karee. Daacad buu yidhi. Waar annagaa NGO
Walaalo, warkii waan soo helay ma sheegaa? Warkii waan soo helay ma sheegaa?
Soo dhawow, soo dhawow inaad.
Haa haa Sii dacawoy, sii dacawoy.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ninkii Dhukur wuxuu ugu tegay odayga boodhka aanu galno, reerkiini way nagu kaceen meeshaas. Maxay too leeyahay? Annagu sidaa markii hore uma aanaan dhigin, sharci baanu ku soconnay. Markaa way naga yara qalloocatay. Markaa iminkana suldaan dee waanu ognahay oo adigaa lagu qabsoomaa, saddex nin hana loogu daro oo halkaa ka soo jeeda. Suldaankiina wuxuu yidhi meesha dad baa iskale. Marka dee dadkii aad kala xidhiidheen ee iska lahaa ee lahaa meesha ayaa go-aankeeda leh.
Walaala, suldaanku waa kii horta?
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ma suldaankeenii qaaliga ahaabaa maanta reer dadkii dhukurnaa ku yaaceen. Marka arrintaasaa lagala hadlayay.
Dhamayso caway, dhamayso.
Markaa suldaankana wuxuu yidhi, war waxaan anigu wax laygala hadla maahee, meeshan 30 sannadood bay dadkanu lahaayeen oy haysteen. Waxa weeyaan dee markii hore idinkaa khalad galay oo meel dad aydan shaqo kulahayn faraha la gashtay. Halkaa den Ilaahay inaga qaboojina de waxay tolay idinkaa isku baadhbaadhaya oo doondoonanaya dembi oo faraha la gelaya. De markaa adeer, anigu dad meel waxoodii wato, hawshoodii wato, laga kala tuurayoo ciidamo lagu wareejiyeyoo maxay tolay la doonay in laga faramaroojiyo, afan ku idhaahdo saddex qof ugu dara. Dee adeer, anigu ma lihiye waxaas waxa layla yimaadiyo wax layla soo hor fadhiista toona maaha. Midhkaasaan soo helay oo xaqiiqoo biyo kama dhibcaana. Suldaankana in waxaa loola tago oo lala hoosh hoosh la yidhaahdo
Oo maxaa suldaanka ka galay jaamacadda halkaas ku taal?
Bal adigu Caabiyow, arag meeshan masiibada ka socota ummaddan.
Bal maasha Allah ay ka soo baxadnaa.
Dhamaysatay inaadan ma dhamaysatay, caway?
Waan dhamaystay, waan dhamaystay, ku soco inaadeer, aad baan idiin salaamaya.
Ahey, horta anigu inkastoo aanan midhiya in badan oo maanta war u haynin, laakiin warka aan idiin ogahay waxa weeye, ila qofku waxbuu odorosaa hilaadiyaaye meeshaa in lagu katixun yahay. Anigu haddaan odoroskayga aqaanana, meeshaasi meel xun bay dadka la tegaysa, aad baa loogu katixun yahay ilaa iyo hadda. Yacni waxaa la leeyahay hadee baydikeed leeyahay waa hanti dawlo. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waa hanti qaran. Hadda hadalkii waxaa kaloo lagu soo darayaa reer Burcoo dhan baa wada dhistay oo dadka kama xigtaan. Anigu dee meeluu ka soo galay warumahayee, nin reer Caynaashi miyuu ku jiray dadkii berigii hore wax ka amaamuda?
Nin dhintay oo keliyuu istaageen oo inankiisa lagu soo diro, inankiisina mashaqaysto noqdo, iskaga tegey.
Okay, markaa inankiisi baa lagu soo daro, inankiisi baa mashaqaysta, waa inankii ay inantu magaciisa sheegaysay.
Aad nin weliba waa cab
Ee ay lahayd hebel oo dhintay ay xusaysay magaciisa. Ina Afdiinle ma waxbuu ka soo galaa meesha isagu?
Ila maxaa noo keenay? Maya, shilinka ma soo galma, waxa suuqa lagu daadiyaad maqlaysaa. Naa meeshan waxaa la doonaya in dadka laga faramaroojiyo, hala digtoonaado.
Ha, anigu waa saan idiin sheegay, arrintaasi way ka tixuntaa. Markaa reerkan waxaa laga doonay, anigu iminka markaan saan wuxu arko, haddaan arkay, waxaa la doonayaa dadka boodhkaa in la kala furfuro, eeg hadda, oo la kala isticmaalo. Meeshuna sidaan u malaynayo sharcigeedaa wegnesa, halka qura ee meeshaa laga biciidsanayaana waa sharcigeedaa wegnesa. Marka dee anigu waxaan odhan lahaa kolay dadkaa dee iyaguba tacab iyo hawli kuma yara iminkaba dee ciddii af la gaadhaay.
Iimaan la'aantani maxay tahay? Dadkan waddanka dhan haysta ee meel yaroo ku taala meel ku dhegan waa maxay? Iimaan la'aanta intan leeg waa maxay?
Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay, waanu oomanay, waa la oomanaadiba mooyaane.
Mashruucan yar baa la daba socdaa, in walba lama daba socona mashruucan yar oo rajakaab weyn.
Maasha Allah, ma biliif garaynaysaa inantii galabtay soo yimaadeen in la yidhi madaxtooyada inta looga yeedhay, telefoon loo diray, la yidhi yaan lagu soo dhoweyn oo dadku soo bixin. Naadee meesha Afweyne baraa qabsaday.
Waxaa ujeeddada loo leeyahay waxa weeye waa shucuurta dadka la kala daadinaya.
Maya.
Anigu arrintaa
Maya, maanta maanta qodob kalaa soo baxay. Maanta waxaa la yidhi laba soo kala doortaa la yidhi in meesha lagu qaybiyo 4.5 oo Burcaa iyo in dowladdu ay la wareegto oo ay hanti qaran noqoto. Labada arrimood baa loola yimi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meesha mana aha sharcigeedu wiikna maaha.
Maya, su-aal iga jawaab intaa Garan Nuglow, waxaan ogahay toddoba meelood oo dowladdu leedahay oo si gaara loo haysto.
Yaa
Maxay u soo qaybin weyday dowladdu markaa dhulka kale ee waxaan kuri si gaarka loo haysto ee dowladdu leedahay?
Inaad waxaa loogu soo qaybin waayey meeshan iminka waxay heshay fanna, way heshay registerna, way ka noqotay hay-adaha United Nationka, meel tayadeedii la arkay. Markaa kharash baa ka soo baxay. Laakiin aniga waxaan idiin sheegaya meeshan weakna maaha, meeshan sharci bay ku dhisan tahay, dadka boardka ku jirana waa la ogyahay. Wax kasta ay la yimaadaanna waa laga diiday. Xalayto markii ugu dambeysay dee rag waaweyn baaba isu dhaartay. Meesha inanka yaree ka yimi Salaxley Uu leeyahay inta lagu heshiinayo anigiyo Faadima, wuxuu hadalku maanta la yimi, anigiyo Faadima guddoomiye ka noqonayna oo maamulayna inta meesha lagu heshiinayo.
Ma Hargeysa la joogaa markaa?
Markaas waxa weeye meeshan hunguri baa soo galaye, hungurigaasna waxaan u malaynaya in dib loo liqayo, wax weyn aanay ka dhacahay.
Haadha, waa waxa odayga loogu tegay garanugo.
Arbaliidhiiba bahasha iminkay wacantee. War horta waa salaamayaa eedooyinkeena, waa salaamaya hablaha dhammaan madasha waa salaamayaa. Waniyo waan waxaan qabaa horta nimayow, dee burcad baa wadankii qabsatadoo hadalka halkiisaa la leekaysiiyaa.
Cayda jooji, cayda jooji.
Aniga adeer muudgal caydlayna waxaasaad shalay horkacayso adeerkaa baad kasoo horjeeda, annagaan odhan cayda joojiye. Maxaad ka tari karaysaa imika oo kaas? Hor dadkani war anigu nin waa neceba jin ninkii keenaa saara qoladiinii horkacaysay.
Imka ha isu muuqanina, eeg eeg eeg, hadda imka ha isu muuqanina, annagu waanu idin naqaanaayoo sida awrta ba'rankaaba is cuntaan markaa meel isugu timaadaane. Ha isu muuqanine, danihiina ka hadlo oo nin walowba hadalka meesha kaa le ka hadal. Adiguna haddii dee lagu yidhi hadalka korka ka qaado, korka ka qaado. Waa bilaahi tawfiiq. War annagu dee suldaamad baanu nahay reerka ku socda.
Eedda waad mahadsan tahay, waa si wanaagsane. Dee waad og tahay oo inagu in badan baynu dagaalanay.
Anna masaajidkii baan gelaya, waan idin salaamaya, waa idinka soo ducaynayaa. Habar Jeclaan uga soo ducaynaya, reer Daahir baan uga soo ducaynayaa, xitaa mashruuca waan uga soo ducaynayaa. Asalaamu calaykum.
Qaybtoodii bay qaateen, maasha Allah. Qaybtoodii dugsiga farsamada gacantay ku qaateen, qaybinkaa lagu kala qaatay mashruucan Rajakaab. Marka waxay inantan u daba socdaan heedhe waa dhexdeena inaadeen.
Moorisna masaajidku ku jira, masaajidku ku jira, wakaa idin maqashiinaya. Laa xawla, masaajidka TikTok laga dhegeysta.
Wareere, ilaahayba Ilaahayba kaa aqbali maayo, iska daa istusnimadaad codka nagu furaysa masaajidka. Oo habaryartayna waxaa ku leedahay reer Daahiruun baan usoo ducaynayaa. Wareedhe niyahow een.
Adkaatay xaaladda, way adkaatay. War injineerow, ku soco.
Oo aniga maxay ducada iga reebta?
Ha, bishii Rabadaanna waynu ku jirnaa, maalintii ugu dambeysay korka ka
Anaa ku dhalnay oo kuu ducaynayna.
Horta Ilaahay Horta Ilaahay laylatulqadrigana hayna waafajiyo, Allah inoo gargaaro, Allah inoo dambi dhaafo.
Mar horaanu kuu ducaynay.
Bishii wanaagsanayd baynu ku jiraa, khayrka qabtay. Garan uglan adeerkay maagi maaye, dee qoladaasuu taageersanaayo, waxaa soo horkacayay maryaa casasee kudaafadda ahaayo.
Muu taageersanay midhaa, qalad baad ka fahantay. Weligii muu taageerin.
Xaggaad ku ogaatay inaan taageersanaa? Inaadan weligii ma taageerin.
Weligii muu taageerin.
Xaggaad ku ogey? Weligii waxaan ku lahaa adigu waxaa tahay nin hogaamiyaha, cayda iska day. Intaasaad ku leedahay kuwaasuu taageersanay, cayda iska daayo. Waxaad u hadashaa si nin akaademiya, nin akaademiya tahe.
Inaadeer waa si wanaagsanaysa inaadeer. Marmarka qaar waad ciil hadlaysaa. Sababtu waxa weeye qof hantigiisii iyo dhulkiisii iyo maaragtay wixii uu gashaday, haddii Alla ka dhigay gabadhaa Faadimo Cismaan, dee yacniga halkaasay soo fadhiisatay iyadoo ilmaynaysa. Waa lagu tacadiyayaa, dowladnimaa la adeegsanayaa. Weli dowladnimaa dhoobdhoobaysaan. Aaway dowladnimada jirtaa maanta? Maalin afraad waxaa la xidhaa mid yaroo daacibilan kusoo qoran jirto ina dalab dhookira in wada garanano. Waxaa dalka jooga, waxaa la yidhi Muqdishaa tagtay, waxaa dalka jooga
Ha la xidho, taa annagaba raalli ka ahay. Miyaana tii Xasan Sheekh maalintii labadii walaalaysa ahayn?
Inaadeer Macaanukaadi waaye, aan intaa idiin fasire. Eg, waxaan idin tusayaa inaan meesha dowladnimo qabsanee koox dad qalato oo maafiya qabsatay. Tusaale ahaan, haddii labada dhinacba dadkii Somalilanderka xaggaa tegay la xidho, dee inantayada u doodi mayno, dadkana kama fiicna hadeeg. Laakiin idinku tiintiin baa sidateen. War Ugbaad Aragsan baa dhabta kaga jiibsanaysay Somaalisimka. War ina teeraa jooga magaalada Hargeysa, war Bakaylaa jooga, ma tiintiin bay leedahay inantayadu?
Way soo weydiisteen inantiinu iska soo dhex fadhiisatay. Inaadeen injineer Tallaabo, runta annaga ku sheegin, maalintii dhoweyd bayna ahayd.
Inaadeer balukaadi.
Dalka waa la aqoonsaday, maxay imika ka soo doontay iyadoo dalka la aqoonsaday? Dee Xasan Sheekh, gurmada Xasan Sheekh maalintii dhoweyd.
Inaadeer
Inaadeer, may maqlaysaa haladaygay?
Haa.
Intaadi balaa dhamaysta horta. Eeg, anigu dee horeynu halkan uga wada hadallo, waxaynu ku nidhi dadka waxay u baahan sharciyadda la mariyo, waa in sharciyadda la wada mariyaa. Dadka dembiilaha ama qaladka galayna qaladka in la kala xigsado maaha, oo qaarna noqdaan hero meelaha wareegaalaysta, qaarna la yidhaha waa la hiryanaya. Waa in sharciga la wada mariya, haddii kale la wada fasaxay dhulkooda ah.
Exactly, waa intaas baan ka hadlaya, intaa cabishagu baan ka hadlaya. Haddii wixii sharcigii shaqaynayo active yahadoo inaba sharci Somaliland jiro, dee dadka beerta ha la wada geliyo. Haddii kale anagu Hindi ma nihindi kuwayaga Soomaaliya tagaa ha ka hadlin oo waa ka hadlanaa.
Waa ka hadlana, afartaan ku fiiqana. Meeshii sharci kama jiro, dowladnimona ma jirto, dowladnimona bixi ka dambaysana ma jirto. Waa meel baaba'day oo duunsan oo khalaasa oo koox burcadoo dadqalati meesha fadhida. Waxaad ka dareemaysaan Faatimo Cusmaan baa imika jaacadeeda lagu haystaa.
Inaadeer tallaabow dee inaadeer eeg, nimankani waddanka way yimaadeen waanay tegayaan yaga mucaarad, laakiin haddaad tidhaahdo meeshii waxba kama jiraan, dee waddankeenii baad ku talax tegaysaa. Eeg.
Waayo in adeere Muuminow, Doctor Muuminow.
Dhaliishu Inaadeer dhaliishaada anigu kuguma haysanoo dhaliili kartaa, laakiin inaadeer dhaliisha xad u yeelo berri toole ilaan eeg, berri toole kaynu inagu wadna baa laga yaabaa inuu meesha inuu yimaado waddanka haddaynu idhaahno waxbaba kama jiraan muxuu imanaya?
Waayo su-aal walaa Eeg inaadeer, su-aal baa meeshii taalla. Anigu iminka Somaliland evaluation baan ku sameeyey sanadihii dambeysay.
Dowladnimo iyo qarannimadii Somaliland way jirtaa, laakiin dadka xukunka haya ee dalka yimi waa dad canaasiira wey oo maanta horkacaya.
Inaadeer Horta dowladnimada anigu waxaan u aqaanaa sharciga. Dowladnimadu haddii sharcigu active garan waaydo, ummad isu timi oo dee dad iska heshiiyadoo maaragtay beela bay noqonayaan. Adduunyada sharcigaa dadka dhiga, oo sharcigu markuu noqdo, sharcigu ka hiiliyo markuu noqdo ee ka saxdaana u hiiliyo,
Ilmaada riyaal
ka qaldanna ka soo horjeesto, markaasaa la odhan karaa waa dowladnimo oo la kala reebi karaa. Tusaale ahaan, Khadar Looge waa wasiirka madaxtooyada maanta. Shalay waxaa rikoord lagu hayaa oo fideoyadiisii joogaan isagoo la Xasan Shiikh baan ku casuumaya iyo Farmaajaan ku casuumaya Hargeysa. Maxaa markaa inanta loogu xidhaya? Inantu madayrkii makay gubtay mise waxay mise siyaasadday qayb ka noqoto? No, inantu Muqdishoay booqata, halkaasay tagta, siyaasadda shaqa kuma leh, xildhibaan ma aha, qof haddaa laka muctarima ma aha oo liidhar oo la yaqaano, waa shacab Soomaaliyeed. Sabab allaala sabab loogu qamaamo oo inaguna halkan intaynu fadhinana nahna sharcigaa la waafajiyo. Is sharcigi mee? Ma jiro sharci.
Iyada iyo qayrkeedba ma difaacayna in adeer, in adeernimo kuma difaacayna, laakiin waxaanu aaminsanahay sidaa uu sheegay Caabi, sharcigu ha sarreeyo, ka iyada waa inuu kuwa kalena qabto. Wixii hore quba imikaynu ka qaadaynaa in adeer, tanaynu kula xisaabtamayna.
Dee walaal
Iyagu markaa way waalaayeen.
Dee Taayada lagu fuli maayo in adeere.
In adeer, xilligaa way waalaayeen, imikaa la joogaa, xilli tegay buu ahaa. Imika inanteena wixii ka dambeeya hadday soo daayaan baynu kula xisaabtamayna.
In adeer, horto dee wasiirka madaxtooyadu wuxuu shalay lahaa Muqdisho Hargeysaan ku marti qaadayaa, dembi noqon maysa. Halkaasaa tagtay gabadhu, xil ma hayso, dad oo xil looma dhiiban, lama yaqaano, waa shacab.
Tallaabo inaadeer, tallaabo inaadeer, eeg, waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Inaadeer, Soomaaliya waxaa inagu furay ee inagu soo daayey ee innaga iyo iyaga isku keen furay, inagoo aan isu gelin oo sharcigeenna ay ku qoran tahay, waa nimankii ilmaadeeradeena ahaa ee meeshaa joogay ee Xirsiyeyna Xaashi ka mid ahaayeen. Hadda ma garata? Marka inaadeer, wax aynu inagu eed aynu inagu badh leenahay, waxba haynagu sii wadwadinay naga daaya. Inaynu nimankaa isu furanno iyo inaynu wada hadallo iyo inaynu isdhex gallo, niman innaga ah oo ilmaadeeradeena baa sabab u ahaa. Ilaan waxaa la yidhi inaynu runta isu sheegnaa inaadeer wanaagsani. Kuwanina khaladkii uunbay wadaanoo ilmaadeeradoodna sharcigii bay u qafeefiyeen, dadkii kalena way ku adkeeyeen. Anigu saan u arko. Marka weligeenba seerkalkaas baynu dee haddaynu ku jirro, dee waddankeenni uunbaa nagaga baaba'ayo aynu ku mustaqbal seegaynaa. Marka waxa weeyaan, gacantaadu hadday sursuur gasho, waxaa la yidhi sidaadu gacantaadu hadday sursuur gasho lagama soo jiide e waa laga soo dhirindhiriyaa. Waxa weeye nimankaasi way yimaadeen, siday doonaan baa ku yimaadeen, Ilaahay baa u qoray, shantooda sannadood bay dhammaysanayaan. Nin kuwa aynu inaga wadno mid ka mida baa imanaya. Sidaa maanta kan looga qaylinayo unbaa berri toolena looga qaylinayaa. Qayladu weligeed ba jiraysaa. Inantaniina, inanteenna imika la xidhayna, inan la xidhay uguma horreyso ugumana dambaynayso. Horta taa qabso. Mid kalena anigu waan idiin sheegayaayo, ku biyo cabba inan.
Maxay samaysay markii shalay la xidhayay?
Maye, waan soo wadaa inaad ere inanta la yidhaahdo Faadumo Cismaan oo Burco joogta in xaqeeda laga qaato hadday ku nin ku dhimanayso, ninowna ha ku seexanin. Reer Daahir oo dhamme hadday iska seexdaan.
Waniyo iminka mar haddaynu habar jeclanahay, bal su-aal baa meesha ku jirta. Qaar baaba aaminsan Bushaaro shalay maxaa lagu xidhayey? Dee Bushaaro waxaa lagu xidhayey TV-ga ah intay soo daldalantadoo been iyo borobaganda ka sheegtay baa waxay sheegtay inay Asalam ahayd hal reer oo Garxajis la yidhaahdo oo been aan saliya reatoona lahayn. Taa iyadoo la yaaban yahay baa waxay ku xadgudubtay Halyeeyadii dhintay ee beesha aan ka soo jeednay Habar Jeclo, islamarkaana weliba jifadeeda abay ku xadgudubtay, taasoo la sii yaaban yahay bay haddana waxay cayi aflagaado aan cirdigiisii sharaftiisa meel kaga dhacday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka maa la daawanaya Bishaaro?
Iyo Intay Xamar tagtay, intay Xasan Sheikh qabatay, tagay birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh oo cadowgeena ay u tagtay in adeer oo shalay toole dadkeena meydkaa hawada ka celinaya yeelina iyaduna qoraal bay soo samaynaysay, waxay qoraysana waa nala soconay.
Dee birmada Xasan walaal eeg walaal horta walaal Ma bal horta walaal u kaadi walaal de bal u kaadi haya eeg walaal eeg eeg hal walaal hal Walaal, hal adayga aynu laba kala saarno. Bushaaro waa qof liisan haysto saxafiyada, gabadhani waa shacab weeye. Waa inaad wixii aynu kala fahanno aqoon. Gabadhani waa shacab.
Labaduba waa labadaba isku si buu distoorku qabanaya
Dee walaal u kaadi, labaduba maahee. Dee walaal u kaadi haaye.
War ninkan inay xitaa nise u shaqaysaaba laga shakisan yahay.
loo damaano qaadaya.
Adigu yaa inaadeer dadkan inaadeer arrimahan
Oo dee mise
Xitaa ina aadan siiraan anigu ka shakisanahay anigu wixii Xamar tagaba waa ka shakisanahay.
ina aadan siire laftarkeedu shaki bay leedahay oo dee waa timahaad Salaad la sawiray dee.
Waryaadhahe, war dee dad meel looga yeedhanayo baynu nahdo, anu garan maayo dhibaatada ina haysatee. Haddii maha haddii nise lala shaqaynayo, waxaa la shaqayn jiray Teero walaal oo sarkaal ahaa walaal. Haddii Mahad Salaad lala shaqaynayo, waxaa la shaqayn jiray Bakaylo walaal oo sarkaal ahaa oo ku qornaado dee ii kaadi inaadeer aan dhameeyo dee inaad dee inaad ma dhameeyo haay.
Horta tallaabow tallaabow ma ogtahay? Horta tallaabow maya ma ogtahay? Ma horta ma ogtahay? Horta maya, hal erey baan kaa dhex gelayaa. Ma ogtahay?
Inaadan hadalka isku
Horta hal erey baan doonayaa inaan kuu saxo. Ma ogtahay waxa ugu qaalisan ee la helay inuu yahay basaas u shaqayn jiray cid kale oo intaad rikuruud garaysa adiga kuu shaqeeyo oo xogtoodii iyo waxay ku fakerayeen iyo maskaxdoodii oo dhan ku siiya? Adduunka ugu qiimaha badan la inay taata horta ma ogtahay?
Walaal maya ma ogi.
Haddaad ku guulaysato.
Walaal anigu Maya walaal, anigu ma ogiye basaas official ahoo la yaqaano oo weliba sarkaala oo cid kale u shaqaynayo.
Ha, horta ma ismaqlaynaa? Baliinkaadi ma ismaqlaynaa? Injineerow dhammayso, muuminow ku xig, gowlaalo saa isugu xigxiga inaadeen.
Hayeenaade.
Ha.
War mayow
Haddaynu hadalka iska dhex gallo, hadalka meel inooga socon maaye.
Nimayo ninkaas
War shaashadana la garaaco, kolleefkana laga qarxiyeen maadeeraya.
Ninkaasi nin basaasa buu ahaa oo sarkaala weliba Bakayla kamida inuu iyaga iminka la shaqaynayo Somaliland toos ula shaqaynayo, inuu xagga kale la shaqaynayo, idinkuna ma caddayn kartaan, iyaguna ma caddayn karaan. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii aad leedahay qof basaasa ugu fiican oo la helo oo xagga kale loo rogo, iyada maxaa haddiiba laga shakisay maxaa xagga kale loogu rogi waayo? Ma tintiin ba iyadu leedahay? Yaa aslaama alihe aliye. War waxani waa jabanta, waa fashilanta. Meeshan siyaasadi ma taalo, dowladnimo ma
Israa'iil baynu in adeer xidhiidh la yeelana imika xaaladdu waa xasaasi.
Israa'iil adeer barukaa Israa'iil ma jirte, waa qodbasire harka galay taleefankii video callka ahaa. Anigu qosi ma aqaan, dadka lagu sirayo ma ihi. Aniga nin iga Somaliland darsani ma jiro. Awowayaashay iyo adeeraday waxay u dhinteen calankan iyo ciidan bay u dhinteen. Intaasoo sarkaal baa ku maqan oo aanan magna ka qaadan, xaq iyo xeertoona ka qaadan. Aniga ina yiri oo haddaa la ka dhigayo la Somaliland daraynayo maanta iguma cagajuglayn karo aqoonsigaa ka horman. Waa been, wax laalax ka jiraa ma jiro, wax laalax ka jiraa ma jiro. Minatayahuna waa la dilayba, waa dhintayba, waa ku daayay Minatayahu. Ha, aqoonsigu sidiisa bannaanba wuxuu leeyahay marka dowladda.
Su'aal ma ku weydiiya? Mucaaridnimadu mateeni xisbiga mise mid kalaad wadaan? Bahalka bareeg nagaga qabadayna ina xilkana waa doonaynaa, ina xilkana waa doonaynaa.
Inaadeer bal halaadayga ha dhamaysto. Horta may maqlaysaa adeeraya?
Waaryaa Ilaahay, waaryaa Ilaahay garada.
Wixii idinka raaca waa ka daba
Waan u dhiib cid kale ilaadeerow, cid kale u dhiib, waa iska daynaya anugu.
Maya, aqoonsiga iyo howlaha inaga daa, laakiin arrinta gudaha ee injineerow ka hadal ee qasan iyo xukuumadda si wax u maaraynayso. Anigu waxaan qabaa qof kasta oo dembi gala oo muwaadiniinta ka mida Somaliland in sharciga la mariyo, sharcigu sarreeyo. Maaha midna in la yidhaahdo halkan uu iska joogaya oo wuxuu doono sameeyey, midna lagu tacadiyo. Taasi waxay keenaysaa kala fogaan, taasi waxay keenaysaa dadki inay iska soo horjeestaan. Soo xadgaratay maa kuwii dambiilayaashaana waddan u samaynayna. Marka anigu waxaan qabaa gabadha laleeyahay iminka inantan laleeyahay waa la xidha, dee kuwii kalaaba joogo xaflada loo sameynaya, anigu ma garanayo sabab loo xidhantay oo la yidhaahdo maanta waa la xidha, anigu fahmi kari maayo. Marka weyn ama dadka sharciga la wada mariya waxay doonaan ha ahaadaan, de haddii xukuumadda go'aansatay dadka inay wada fasaxdaan, waa inay fasaxdaa. Intaasoo keliya baa meesha taalla. Markaa ku soco inaade.
War hal qodob baan ku soo noqonaya arrinta Faadimo Cismaan. Arrinta Faadimo Cismaan, nimayow, jaamacadda cid wax kuma leh. Jaamacaddu 100% gabadhaasaa ku tacabtoo iska leh.
Dad dee la qabanqaabiyadoo haddii Alla ka dhigaayo mutadawiciin ahoo gobolka Togdheer ka soo jeedo, khaasatan beesha Habar Jecel, waa jiraan. Mayow gabadhaasaa meesha dhulka iibsatay ee haddii Alla ka dhigaya hantideedii gelisay, nolosheedii hurtay. Maanta in markii 50 million, 25 World Bank iyo 25 hay-adaha Qaramada Midoobeyni, marka 50 million kaa la arkay in ina Ciro usoo dirsado guddi u magacaabo, waxay ceeb ku tahay dowladnimada iyo wixii aynu ka soo sheekeynaynay ee muddada dheer aynu lahayn 35 sanin jirnaa dowlad baynuna. Waxay ceeb ku tahay sharcigii iyo hantida muwaadinka iyo in la kala garto hantida dadweynaha. Oo bal muudgal qofkaasow, qofkan walaalow muudgal. Haa. Waxay ceeb ku tahay dowladnimadii iyo sharcigii iyo kala dambayntii. Waa burcadnimo, waa nidaam bahalnimo ah, waa bahalnimo, wax kale aynu ugu yeedhno ma naqaano. Dee nidaamkaa bahalnimada qofkii soo horkacee yidhahda waxbaa lagu leeyahay, waa iska celinayna insha Allahu tacaala. Dee baashana waa lasii kala leeyaye. Maanta haddii suldaankii guud loogu tegey ee beeraha Habar Jeclo loogu tegey, halkaa noo xalaale aanu lugta la galle. Arrintani arrin dhowba maahaba, arrin dhow ma aha. Arrintu iyadoo meel fiican marasa oo xasaasi ay tahay baa hal mar iminka gabadha ay sheegaysa oo meelaha tabaashiir ku soo qortaa ay tidhi madaxweynuhu uu ka noqday arrintii hore, war saxaafadeed laga soo xigtay oo meel uu ku qoran yahay TV baahiyetoona aanu jirin. Dadkii waa degeenoo waxaa la yidhi Faadima.
Maya injineer, waan kuu soo dhigayaaba, warqad bay soo saareenba. Warqad bay soo saareen.
Warqaddaa shalay baan arkay anigu, inaadeer.
Ma marka dee anigu shalayba waan ka hadlayoo warqadaasi maaha mid saxsan baan ku wuri, qodobada ku jira awgeed. Marka ku socoynaya.
Marka inaadeer waxaad arkaysaa in ina Ciro markii ugu horreysay hanti dadweyne oo qof leeyahay u soo magacaabtay guddi. Waa markii ugu horreysaan arka Somaliland. Ma taasaa laleeyahay waa jirtaa? Xagee lagu arkay hanti qof leeyahay oo madaxweyne cid u soo magacawdo? Dee Dharta.
Eeg. Eeg, nimankan meesha jooga anigu horaan u sheegay oo iskaraab baan u bixiyey xukuumadda. Waa niman ka aradan sharciga. Xukuumadda haddii doonayo dhulka gaar dowladdu lahayd hadday qaramaynayaan oo loo baahdaba, waxay ahayd inay soo saaraan warqad digreeta oo lagula wareegayo dhulka hantida guud ahaa oo ilayo dhulka waanu la wareegayna. Markay taa la wareegaan.
Dee caadi oo socda way iibsatay walaal, inantu way iibsatay dhulka
Waa ku fahmayso. Waa markay taa soo saaraan, waxay soo saari lahaayeen oo kale warqad ay leeyihiin liisankii baanu kala noqonay jaamacadda ama koolajkaad, liisankii baanu kala noqonay, dhulkeedana dowladdaa la wareegtay. Eg, waa hadal dowladeed oo wax laga fahmi karo oo dhulka kalena lagu daranday. Laakiin iyadoon intaaba samayn ayaa qof la iska soo magacaabay meelaanay shaqaba ku lahayn, waa iska sharci darraday. Marka ku socoynaade.
Ha, waxaa baan kaga baxayaa in adeer anigu meeshaas iyadoo hanti shakhsi leeyahay oo hanti muwaadin leeyahay Somalilandary in lagu xadgudbo oo guddi loo soo magacaabto, wasiiro loo soo magacaabto, waa sharci jebin, dastuur jebin, Somalilandtii oo la kala diray, nidaamkii oo maaragtay beerka laga laaday, institutionkii Somaliland oo la laabay oo buuggiisii la laabay, loona gudbay nidaamka burcadnimada ah iyo dagaalka iyo haddii Alla ka dhiga meel walba in cidinagaga dhimato. Diyaarna waxaan unahay insha Allahu tacaala haddaan nahay shacabka reer Burciyo, gaar ahaanba beeshii ka soo jeeday.
Anigu su-aal baan qabaa, injineerow.
Haye.
Wax kaleba intaad odhan, anigu warqadaasi shalay markay soo baxday raggii boodhkaa ku jiray iyo gabadhaba Faadumaba weli kamaan arag wax hadal ah. Marka ma anigu xaggooda ayaa madmadoweygaga jira, ilaa hadalku runta kama rayste, dhinacooda ayaa malac malac igaga jirtaa. Soo waxaad garatay maa? Laakiin halkani maaha meel la hungureeyo maaha. Laakiin halkaa haddii kasoo dhalaalaan iyagu waxoodii iyo sharciyadoodii bannaanka la yimaadaan, ada cidina isku qabsan mayso.
Dee waa si wanaagsan. Maya, horta arrintan in adeer anusaan xogta ku hayo ee xaqiiqo xitaa ku raadiyey oo faamiliga hoose ku raadiyey inaad gabadhu meesha yadaale dhulka u iibsatay. Ninkaa Dahabshiil ayaa dhowr qol u dhisay. Ninkaasina de waa nin haddii Alla ka dhigaya ganacsada oo reer Somaliland oo weliba Habar Jeclaa. Ee haddii Allaba leeyahay meeshaas waa meel dee aan shaki ku jirin oo muran ku jirin. Sabab wasiire loo soo magacaabo Iyo sabab haddii Alla ka dhigaa cid ina Ciro usoo magacaabdo waa maafiya group, waa sharci jebin iyo dastuurkii oo lagu tuntay oo la laabay. Dee markaa waxay noqonaysaa uun inaan haddii Alla ka dhiga diyaargarowno oo waxa ay la maqan yihiin inaan wax gaar aan la maqnaano oo fooda istarra, insha Allahu tacaala.
Waa Kan muxuu ahaa meesha?
Waa ka baxaynaa.
Waa bal hadal kan meesha saaran ee u dhexeeya Cawo iyo Garanugle. Hadal bal ka soo bax muudka. Xitaa folowga qol ilaacadda uma ahaba qoranayo, iska hurdo tag ilaade.
Waa idin salaama.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa maalintii ugu dambeysay Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, iidana nabad qab Ilaahay haynagu gaarsiiyo, ummaddana Ilaahay raxmad ha u shubo. Erey Caabi yidhi horta waan jeclay inaan ka jawaabo. Caabi wuxuu yidhi intii guddida lasoo diray, inantiina hadalka maan maqlin, hadal dambana maan maqlin. Horta inadeerow, waxaan hadalka aadan u maqlin, guddidaba samaynteeda ayay qolada Habar Jecladu diiday markii horeba. Madaxweynahana waa loo sheegay. Guddida waxaa loo saaraa guddi meel hanti dadweyne kow amba meel dagaal ka dhaceen oo aslax laga dhex samaynayo oo dadkii lahaa isku haystaan. Marka guddida waxay soo saartaba waxaa ka horeeya horta guddida ma lagu qanco, maan la ansixiyey? Maya bay noqotay. Marka guddidani iyadaa waxay doonto soo saartay, ciday la shirtayna ma jirto, cid ka raalli ahaydna ma jirto. Meeshan dowladdu su-aalaha horyaalla, su-aalihiina way ka soo bixi weyde su-aalaha horyaalla.
Askartii ma Laga kaxeeye meeshii?
Yaana.
Askartii ma laga kaxeeye meeshii?
Askarti waa laga kaxeeyey, waxaas way dhammaatay. Sheeko kale wadaan iminka oo sheekada amba bahasha in la qaybiyo oo Burco hadday community tahayna dee Burco oo dhan ka dhex muuqato, haddii kalena hanti qaran ay noqoto oo iminkana inantu hayso, hadhowtana dee mar haddii hanti qaran lagu diiwaangeliyo qofkii doono loo soo magacaabo.
Dee Garanuglow, guddida waxay u doonayaan ma fahansan tahay?
In hanti qaran laga dhigo.
Qodobka keliya guddida u doonayaan ma fahansan tahay? Guddida waxay u rabaan marka saddex xubnood lagu daro ama laba xubnood lagu daro, haddii laga ogolaado in guddidaasi khilaaf samayso, hadhowna lea waa laysku qabsadaa, deetana saa kula wareegaan.
Haya, Waxaa ka horeysa horta guddida labada daraf ee de guddida labada daraf ee is haysta guddida ma ansixiyeen arrintan. Faadimo Siciid waxaa lagu yidhi ma hadli kartid, cidna lama shiri kartid, iyada iyo dadka la socdaba. Dadkan dad meel rag baa loo xilsaaray, ina Cali Jabaan, ina Muraad, rag sidaasaa loo xilsaaray. Ciddii iyada doonaysa iyaga inay la dhiilgaraysan ha la dhiilgarayso, ciddii kalena ha iska tagto. Sababta weeye imika suldaanka loogu wareegayo, loogu bacbac leeyahay. Ina Cali Jabaanna waa kii caddeeyey hadalka halkaa, ina Muraadna caddeeyey. Waa hanti reereed, maaha hanti qaran iyo hanti community midna maaha. Maantadaasaad ugu dambeysay waad arkayso ina Muraad wuxuu soo dhigayay warqaday dhulka ka iibsadeen, weliba aanay dowladda ka iibsanin, qofkii dowladdu ka iibisay ay kasii iibsadeen. Markaa dowladdu waa iska walwaalanaysaa, dowladdana rag baa dabada ka wada, waana loogyahay ragga dabada ka wada. Marka arrintaa waxba shakiyaan iska gelin, arrintan waa arrin dhammaatay weeye. Waxaan usoo noqonayaa dadka la xidhay iyo inantan adeerka waxa ee Daaci Bilan. Anigu u doodi maayo Daaci Bilan, waxaanan ugu doodahan anigoo ku doodaya war dadkii qaranka shalay kasoo horjeeday ha la xidho, inaan maanta idhaahdo kana ayaan la xidhin, maya. Aniga waxaan leeyahay iyadana ha la xidho, kuwii kalena ha la soo xidho. Laakiin isku xidhi maayo oo odhan maayo maxaa kuwii loo xidhi waayey tanna ha lai soo daayo, u doodi maayo. Weligii qof dembi galay uma doodin. Inantan adeerku ay dembi bay gashay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka gashay, waa dembiile. Dembiile qofka hadduu yahay qof laguma lamaaneeyo. Laakiin kuwa kale dibadda joogana sidii baan anigu u leeyahay ha la soo xidho. Marna ka joogi maayo, odhan maayo kuwana ha la sii daayo, kuwana haddii la sii daayo, maya. Labadaba waa in la soo xidhaa, because innagay inaga galeen dembi. Inteena halkan saaran bay dembi ka galeen, intii dhimatay bay dembi ka galeen, inta dhalan doontay dembi ka galeen. Markaas golahana dee waxa wacan inaad topic inoo samaysaano, Topigaas inuu hogaamiyo, laakiin marba aan maaragtay aynu dhinac u kicin, waa ku dawaqayna haddii kale. Dad waaweyn oo sheekaysananay, bal intaad topic inoo samaysaan, halkaa topic aynu ku soconno.
Aad baa mahadsantahay. Ilwaad soo dhawow.
Topigaa maaragtay aynu ku meel dhalino.
Marwa Ilwaad soo dhawow.
Soo dhowo Ilwaade.
Maanta adigoo liidarka ka adeeganaya baan ku arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Inaadeer horta Ilaahay soonka iyo salaada iyo acmaasha saalixa Ilaahay horta ha inaga aqbalo. Rabadaan way dhammaatay, Ilaahay horta ha inagu daro intii uu ka aqbalay acmaashii saalixa ahayd. Ilaa adduunyadan waa laga tegayaayo, joogi maynee. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aynu soo wadnay oo wanaagga ahaa inagama habaabiye, Ilaahay kuwa uu ka aqbalay ha inaga dhigo. Rabadaanna way dhammaatay, iidana Ilaahay caafimaad iyo nabadqab iyo wanaag ha inagu gaadhsiiyo, aamiin. Dee kolba meel baa loo tuurayayo horta dee horta inanta sheekadeeda ma wadahayo. Qofkuna haddaanu waxaan xogogaalo ahayn inuu iska daf idhaahdo maaha. Gabadha aqoon-yahanada ee lagu haysto dhulkii iyo dadkii iyo dadkii dalkii iyo magaaladii tacabku ka galay, damaca loola tegay. Anigu sidaasunba markan hadallada dhagaysto anu arkaa dee qof la damaaciyey, mana fiicna. Siday tahayba innaga aqoon-yahankeenna waynu la googo'naayo, waynu la hadhnaa. Waxaabad moodaaba dadkeenna iyo dowladaha ina soo Somalilantan gebigeeduba inaanay horumarka jeclayn marka runta la doonayo.
Oo wax Ilwaada ma isiri xukuumaddani dumarkii unbay dagaal kula jirta, ma dumarkii ka adkaata?
Intaas Dee tanba maaha ta dadka damaacide, wixii dowladayna soo maray oo dhan baa kolba qof hujuumi jirtay. Tanna dee ha uba sii daraato. Eeg walaal, waxaan yaabahan imanka aynu ka hadlaynaa waa waxyaabo hoose. Qarankii dhammaa hagistiisii, jihayntiisii, umeeldayid abaaraa ina soo maray xun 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 oo ilaa imika jira. Weli dowladihii hore guddi bay u saari jireen, dowladda qudheeda hormuud ka ahaan jirtay, maynu arag. Waa mashquul dadkiibaa mashquula meesha imika hayay. Waxay mashquul ku yihiin dhac iyo boob iyo wanjalaad iyo maxaa iga galay. Yacni waa dad aan u ahayn.
Mashquul kuwii maalin kasta gabadh baa gambada la jiidayaan yaabana.
Dee inaadeer waxaas waa mithqaala daratin. Talabaadee kale, failed state iyo faqish dadka u tagaa dee way badan yihiin. Tan yaree tiktokaradda ah ee meeshaa kasoo hadlaysa iminka la xidhay ha ku jirto iyo qaar kaloo badan. Maaha dadka qaarna inay intay soo galaan dee faraha laga qaado, qaarna la xidhxidho. Waa sharci, waxa weeyaan cadaalad darro. Dad waaweyn baa jiray oo caanahoo jawaasiista Soomaaliya sawirre la gelay. Markay soo noqdeen lama odhan maxaad sawirkaa oola gasha. Miyaan la odhan karinba markaa iyagaa dirtay? Annagu garan mayno meeshan waxa ka jira. Waa ayaamo khayr lahoo ma doonaya anigu inaan kusii talax tago, laakiin baa meesha taala dee dadka in loo cadaalad sameeyo oo ama isku mid laga dhigo oo dee qof walba meesha tegiye dee xeerkii kii hore la mariyey un la mariyo ama la wada xidhxidho ama faraha laga qaado. Dee eeg, anigu weliba ma qabo in faraha laga qaado qof waddankiisa intuu ka tegey u tegay dad cadowga Somalilandna oo si yar usoo noqdo oo la iska daaya. Anigu waan kasoo horjeedaa run ahaantii in sharciga la mariyo oo ciqaabta qofkaasi uu muto ciqaabtiisa ayaan anigu aad u jecelay, laakiin dadka qaarna in lagala dul dhaco, qaarna la iska daaya, anigu waan kasoo horjeedaa. Taasi waa cadaalad darro. Way dhacday. Inantaa yarina dee wadankeedii bay ku xidhanta, waa la iska soo dayn. Ayaama yar waa loo soo caqli celiyaa una meeshan xadhigu dee kaad moodaysaan maahee, waa taa iyadoo la dhalaalayo qof waliba kasoo baxaye. Waa loo soo caqli celinayaa uun. Waxaan wax dad baa dowladdan ku jira. Dowladdani markeeda horeba ha iska ahaato allow sahal, laakiin dad baa ku jira doonaya mar uun in laysa sudho oo dadkan reer Somaliland ee waddanka wada jooga ay mar uun isa sudhaan. Ayaa sida waa la raadinayaa. Googleka markaad wax ku qorto uu raadiyaa. Way raadinayaan, weli way u geli laada. Iminka xadhig aan laynaga garaacini ma jirto, xadhig aanay qaraacini ma jirto, laakiin way u geli laaday. Waxaas halkaa waxaa kaaga muuqanaysa dadka qarankan lehi reer Somaliland inay waddankooda jecel yihiin, laakiin nin u shaqaynaya qof kaloo cadowa aan waxan ay raadinayaan. Dowladdani horta waa sideedaba waa dowlad kala socoto oon isku mabda ahayn oo qolo waliba wax qaabil yacni aaminsan tahay, oo marka guud ahaan la isu geeyana aan qarannimadan iyo waxaniba afkaa u dhaafisisnayn run ahaantii. Laakiin waa ayaamo yar.
Waxa weeyaan ayaamo yar waxaa loo tirinayaa teeramkooda, way iska dhammaysanayaan, ciday doontaan ha iska sudhaan. Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay, qarannimadinu mar walba ha ka weynaato dacaayad iyo borobaga. Qof walba waa la hujuumaya, halkiisaa loogu gelaya, laakiin dulqaadka iyo inaynaan inagu iska dhex bilaabin. Shalay bay ahayd marka faqashtu lahaayeen, markii ay albaab walba qaraaceen ay waxba inaga qaadi waayeen, aan laynoola bareeray oo lalahaa iyadoo dhexdooda laga bilaabo la kala guro mooyaane wax kale inooma hagaagayaan. Tiibaa socota. Hamoodina in laynaga hadhay, hamoodina in la ilaawey. Hadalka ninkaasi yidhi inuu iska yidhi maaha, boroseeskeedii baa socda, waa waxa aynu arkayno. Laakiin inagiibaa dhaqaaqila, inagiibaa u diirila. Waanan ku faraxsanay dadkeenu inay sidaa u adkaadaan oo wax kastoo loola yimaado ay ku dhaafaan qarannimadooda iyo dhabar adayg iyo samir, waayo dadkani berri way iska tegeen, laakiin qarankeenu mar walba wuu joogaa. Khayrka in adeer Allahayna waafajiyo. Waa ka nasiib ka nasaar, marka mid la soo daayo mid kale lagu riday. Warbalaata cilmigan adigu eeg caabiyo, waxba ayna haystee
Aad aad iyo aad.
marka In adeer Ilaahay qaranka ha inoo badbaadiyo.
Insha Allah.
Maanta Ilaahay ha inoo badbaadiyo.
Dacadow soo dhow.
Salaamay dhammaan, waan salaamaya gruupka inta xagga sare saarnay, kuwa hoosta ka dhegeysanayaba. Iyo in yar baan ku darayaa intaa inanta iyo garanguula ay ku dareenoo. Horta shaqadani ma cusba, kolba dhinac laynaga soo weerarayaa. Berigii hore xagga culimada laynaga soo geli jiray. Marka culimaduna waxay isku yar arkeen inay ka sarreeyaan sharciga, waayo waa kuwan masaajidada jooga. Masaajidadiina waxaaba iska noqdeen meelaha iyagu leeyihiin oo dee dadkii khayrku markay dhiseen masaajidadii waa laga tegey. Marka nin walba imaamkii unbaa wuxuu noqday hanti uu leeyahay. Marka waxay yara qaateen nidaam ah inay bulshada hogaamiyaan oo kale. Dowladdana waan ku ammaanayaa, marka waa loo yeedhaa. Berigii hore saan ku ogaa, waa loo yeedhaa mid walba dhaqdhaqaaqiisa iyo activitygiisa. Hadda markaa waxaad moodaa kiiskaasi inuu xidhmay oo kolley dowladdu shaqadeeda iyadaa wadata, laakiin haddaanu xidhminna waa yaraaday. Waxay marka iminka waxaad moodaa in haddana nidaamkii social media oo kale loo yara jeestay. Kaa culimadana ka yara awood badnaayo. Anusaan isleeyahay dhalinyarada inta badan dhalinyarada isleeyahay qoladani ka faa'iidaysta, dhalinyaro wax fahansanba maaha. Waxa la isku hayo, halka laga yimid, waxa la isku qabtay ma yara fahansana. Marka dhalimo qoladan haddii ay isku dayaan in dhaqaale maba bixinayaan, ay dhaqaale ku bixiyaan laftigeeda, dee way xukuumaddu way la socotaa. Welibana waxaan odhan lahaa xukuumadda sidii xukuumaddii Riyaale, xukuumaddu yaanay Somaliland xayndaabkeeda ku koobnaane ha ka gudubto oo maaragtay howlaheeda ha ka qabato goboladan geeska oo dhan, si qofka dhaqdhaqaaqa gudaha usoo gudbaba loola socdaba oo ay u fududaato, moogtahay, meelaha laga soo abaabulay, halkuu la shaqaynayay, dee wixii iyo iska maaragtay ay already ay xukuumadduba hayso qofkii marka laga
Ismaaciilow, Ismaaciilow, kuwii aan ogeyn ee qaska iyo boorogaraamyada iyo beenta saa u shubi jiray ee la shaqaynayay cadowga la shaqaynayay ee lahaa waa mashruuc Etoobiyaan ee Somalilandu waxay doonaan ku hadlaya, afka gacanta iska gelinayay, dee way joogaan oo cidima xidhxidhin. Waxaannu lahayn kulligeen waa in sharciga la waafajiya, bal qaar baaba xaflado waaweynna looga dhigay hiiro loo dhigay. Maanta waxay yidhaahdeen inan baanu xidhnay. Maxaa la iyaduna halkaa tagtagto tiktokarada waad arki jirto markii ma garanaysaa doorashada iyo wax la wadwadana Xamar joogtay.
Si fiican.
Marka dadkii haddii aan la wada saarayn, maxaa lagu yahaa, sharcigii la wada marinayn, maxaa soo baxaya?
Hay, horta dadkii labaa loo qaybinayaa. Innaga laftigeena dee dowladnimadii iyo inaan wixiiba isku wada qaadin, moogtahay. Qofkii fikir siyaasiya maaragtay u cadhooday hadduu cadhoon karaa, uu Muqdisho tegi karaa, caabiyo. Markaan xaqada hor istaagayno, aan dul istaagayno.
Dee masiixiyiin bay ahaayeen, waxay ahaayeen niman wada dad wada dhalinyaro oo ilaacadaha iyo mikrofoonka la wada wareegaya bay ahaayeen.
Wixii fikir siyaasiya horta aan ku dhameeyo. Horta maya, wixii fikir siyaasiya mataqaanaa ee qofku uu ku baxayo, dee haddaabay dadbixi karaan, moogta, oo dowladda ka tegi karaan iyadoo cadaadis gudaha laga saaray, ama koonfur ha tago, ama Etoobiya ha tago, ama Jabuuti ha tago, ama meelahan geeska ee dhowdhowba ha tago. Kaas waa fikir siyaasi ah, xukuumaddan oo ka hor iman karaa. Eeg, qofka haddii uu xukuumaddan joogta mucaarido, ma qof qarankii Somaliland ka hor yimid ba? Anigu ma arka shaksiyan, mayaan taaganay. Waa bini aadan, xukuumadda waa la mucaaridi karaa.
Laakiin waxaan diidaya qofka qarannimadii duminaya.
Anigu ma aaminsan Ha qofka Somalilandarka waddankiisa jooga hadduu isug Ismaaciilow.
Aan dhameeyo caabaalka. Qofka qarannimada caabo, qofka qarankii duminaya maaragtay ee hay-ado kale u shaqaynaya, anu qofka ayaan la taageerin baan leeyahay.
War hay, maxaa taageerada eeg? Anigu ma aaminsani qof Somalilander oo intuu xukuumadda joogta intuu mucaaraday ama la xidhay ama ayaa kula waan cararaya, meel baan tegaya oo qarannimadiisa kasoo horjeesanaya.
Caabo, way samaysaa xukuumadda haddaad la socoto Gudaha.
Laakiin way dhacday. Suginaadeen, way dhacday. Waxaynu naqaanaa niman brograamyaday sameeyeen aad yaabayso oo iminkana magaalada dhex jooga, cidina sharci maray. Marka iyo qaar inta lasoo qabtay
Iyada waxyaabaha aynu dhaliilayno.
Iyo qaar inta lasoo qabtay lagu leeyahay waa la xidha. Marka maxay noqonaysaa marka?
Ha, wixii waxay noqonaysaa dee in dad shakhsiyaad gaarna la raadsanayo, dadka qaarna ay sharciga ka sarreeyaan. Marka xaqiiqada ka hadalno saasay noqonaysaa.
Absolutely, ha.
Laakiin anigu Anigu mid baan ogolay.
Markaasoo dadkana iska dili maayo marka.
Adduunka caabow dadka jaajuuska way dilaan iminka wadamada horumaray, xitaa Maraykanku ka mid yihi. Qofka waddankiisa khiyaamay isagoo dowladda u shaqaynaya cararay waddan kale u taga, waa xukun dila ama xabsi daayin. Inagu halkaa maynaan gaadhin oo waxbaynu isku yara qabqabanaynaa moogta, weli baashii baan dhinac iskugu toosin. Awooddii qabiilka iyo awooddii dhaqanka iyo tii diimaha, saddexdii iyo qoladii ganacsatada ka faa'iidaysanaysa, afartii baaba hadday isku tagaan maanta xukuumadda ridi karayaba. Hadda bal halkaa eeg. Marka xukuumaddu waxyaabaha qaar tallaabooyinka iyadoo arkaysa ma qaado, meel dhaxa wax lagu yara qabanaya. Waxaan leeyahay anigu laba shay ba in xukuumaddu ay saarto haddii la rabo in la yaro fiicnaado. Qofka qarannimadiisa ka hor imaado horta inaan xil loo diran ee meelo kale u adeega. Hadduu qofku koonfur tago, liis ha la sameeyo, yaan waxba loo diran. Waayo qofkaasi bias ma noqon karo, qof dalka daacad ah ma noqon karo. Qof hadduu mar lumiyo waxa la yidhaahdo mataqaana inuu dalkiisa uu khiyaano, uu dal kalo dana kale u adeego ama Soomaaliya.
Ismaaciilow, inaadeer.
Haa, ku soco garanka.
Garan nugul, miyaad hadlaysaa? Waad ka soo baxday, waad hadlaysay, haddana hadalkaaga waana weyne. Miyaad hadlaysaa? Kuwa maqalla garan nuglo, muudkana waad ka baxsan tahay.
Haddii laakiin Haa, waa joogaa, khadkaaga yara culus, ku soco.
Caabiyo Ismaaciil ma joogaa? Ha, Ismaaciilow, inaadeer, waxaa ila muuqata inaad hadalkaaga si kale u leexinayso. Teere iyo bakayla maxaad u taqaanaa? Ba nin siyaasad ka cadhooday mise waxaad u taqaanaa nin dembiilo waddanka qaranka dembi ka galay?
Dee mee, way cadda, waa fact taas, waa dambiilayaal. Hadday xukuumadda ka xil gudanayso ee garan bulow ilaa wixii xaqiiqadan dul istaaginaa moogta in la xidhay waajibaan, waa qarankay duminayeen, maaha mucaarid.
Marka niman siyaasad ka cadhooday mahay, waa niman dembiilayaal oo waddanka dembi ka galay.
Dee.